Cabdalle wiilka anaa la igula dardaarmay, anna wuxuu si fiican baan usoo koriyay sida wiilkaygii oo kale, si wanaagsan baan wuxuu yidhi usoo koriyay. Maadaama aabahay markuu dhintay, wuxuu yidhi, Cabdalla uu yaraa, aabahay markuu dhimanay beer buu lahaa. Beertii wuxuu yidhi marka waan iibiyey si ilmaha yara agoonka xaqiisa aanan u cunin. Beertii wuxuu yidhi waan iibiyey, lacagtiina laba isla eg baan u qaybiyey. Wax kaloo ciyaaloo la dhashay ma jiro, waa labadooda uun. Anigu qaybtaydii wuxuu yidhi marka beer kalean ku iibsaday oo yar, isaga qaybtiisii kusoo hagaagaysay lacagtiisiina wuxuu yidhi waxaan ugu iibiyey dahab. Berigaana wuxuu yidhi dahabku dee raqiis buu ahaa. Dahabkiisii wuxuu yidhi marka meel baan u dhigay lacagtiisii. Marka maxay u geysay Cabdalle? 2 kiilo 755 garaam oo dahabay lacagtiisi u geysay. Waa lacagtii uu dhaxalka u helay. Marka isagu waa ilmo yaro, dhaxalna ma oga, dahabna waxba kama garanay. Wuxuu dahabkiisi meel baan u dhigay, sanad walbana sakadaan ka bixin jiray. Dahabkii baan wuxuu yidhi u hayay, waan u hayay. Wuu weynaaday ninka, nin weyn oo 18 sano jiruu noqday. Markuu sidaa 14, 15 usoo gaarayba, wuxuu yidhi qof wuxuu noqdayba adduunyada ka saahiday oo masjidka uun ku jiro, kitaabo uun akhrisanayo, culimada uun la socdo, aad diinta inuu barto u jecel. Anna wuxuu waan ku caawin jiray mar walba, diinta baraan dhihi jiray. Wuu soo weynaaday. Wuxuu ninka markuu 18 jir yahay baan ku yidhi dhaxalkaagii aan kuu hayay baan ku siinayaa. Muxuu yahay dhaxalku? Aabaheen markuu dhintay beer buu lahaa, beertii waan iibiyey, qaybtaydiina dee waan ku tasarufay oo waan ku guursaday oo waan cunaa ilaa hadda, qaybtaadiina waan kuu hayaa. Oo dee wuxuu dahabka markaan u iibinayay dahabku raqiis buu ahaa markaasi, lacagtii xilligaa dahabka aan u siiyey lacag badan baa ugu darmatayba. War wuxuu yidhi anigu dahabna ma rabee, iska qaado. War miyaad waalantay? Waa dhaxalkaagii dhan. Anag wuxuu yidhi wuuba diidayba, ma rabo dhaxal. War waa xoolo badan, sakaan ka bixiyaa, xoolo weyn weeyaan, waa 2 kiilo iyo 3 kiilo dee 250 garaam bes dhiman oo dahaba. Wuxuu yidhi ma rabo aniga. Wuxuu yidhi yaabbaa igu dhacay. Warniyo igahoo dahabkaaga. Maya, ma doonaya, iska qaado. War iskama qaadanay, adaa xaq ule, waa dhaxalkaagii. Maya, wuxuu yidhi ma rabo dee. Dahabkii baan wuxuu yidhi hayn jiray, waan hayn jiray. Ninkan wuu shan iyo wuxuu soo gaadhay dhowr iyo 20 sano. Markuu guursanayay baan damcay buu marka haddana dahabkiisii inaan siiyo, ku dahabkaagii aan ku siiyo, ilaa waa kan waad guursanaysaa, gabadhu dahab bay kaa rabtaa, xoolo iyo kharash iyo baa lagaa rabaayo. Wuxuu yidhi ma doonayo. Wuxuu yidhi wuu iska shaqaysan jiray, wax yaroo lacaguu helay wuxuu ku iibsaday dhul yar. Dhulkii yaraaba wuxuu ka dhigtay beer, guri yar buu iska degay, imaam buu noqday maadaamuu si fiican diinta u bartay. Dadka wuxuu yidhi marka iska ixtiraamo, iska wanaajiyo, lacag iyo wax iska siisiyo, waxa ma waayaba. Ninkii wuxuu yidhi ilaa markuu guursaday xataa wax kasta intaan ku sameeyey wuxuu waan kari waay. War dahabkaaga igahoo, ma rabo. War xoolahaaga saan u hayay u hayay, saka uga bixinaya sanad walba, waan ku rafaaday, amaanadaada intaa ka badan ma hayn kara. Cabdada, dahabkaaga iga qaada, ma doonayo. Wuxuu yidhi ilmaa uu dhashay, xataa ilmuhu markuu dhashay waxaan ku hadda aabaad noqotay, ilmahaaga xataa meel u dhig haddaad rabtid. Nag wuxuu yidhi wuu diiday ninka dahabkiisii. Waa la joogay 2 isbuuc ka hor buu hadda 2 isbuuc 15 beri ka hor baa ninkii Cabdalla aha marka wacay. Waxaan idhi ii ima. Wuu ii yimid. Waxaan ku marka anu qof weyn baan ahay, waan dhiman karaa, waana xanuunsanahay, dee cimrigaygiina wuuba soo koobmay, hadda waa qof weynoo 60kii dhaafay. Marka Cabdalla walaalkii, ammaanadaada anoo haya inaan dhinto maraba, haddaad Ilaahay taqaan oo Islaam tahay, waxaan ku iri buri ammaanadaada igaho, dhaxalkaagii ilaa maalinkaa 8 sano jirta ilaa maanta 30 sano jirtaan kuu hayaan, bangigaagii miihi ileen, iga hoo. Wuxuu yidhi marka waa wuxuu isku dayay inuu diido, dhaho war anigu dahabna ma rabe, iska qaada, haddaad rabto masaakiinta sii, haddaad rabtid. Wuxuu kuleeyahay 3 kiilo dahabu wuxuu kuleeyahay masaakiinta u qayb, yacni adduunyada dhanba waxba lama aha ninkan. Kadib wuxuu yidhi adigu waan la hadlay, waan la hadlay, sidaan ula hadlayay ula hadlayay ulaha aabbaa tahay, caruur baa kuu joogta, caruurtaada dee mustaqbal uga dhigo, beer ku gado, caruurtaada sii, ilaan diinta Islaamka baro oo dadka baro, ku dhaqan. Haddii lagu yidhi xoolahaaga diid, laguma oranin xaggee diinta kaga taala inaad xoolahaaga diidid. Xoolahan adaale, aabbahaabaa lahaan jira, waa dhaxalkaagii, igala wareeg. Ma rabtid soo maaha, adigu dhul ku iibi, beere ku iibi, caruurtaada sii, ila caruurtaadaba xaq u leh. Wuxuu yidhi markii dambe wuxuu yidhi hay waay, wuu iga soo qaatay buuri dahabkiisii. Dahabkii markuu soo qaatay dee wuxuu ku sameeyey ma garanayo, inuu tuuray oo qashinka ku daray iyo inuu masaakiin siiyey iyo inuu meel dhigtay, wallahi wuxuu yidhi wuxuu ku sameeyey ma garanayo. Laakiin dahabkaasaa jiray oon dhowr iyo 20 sano ninkaa ku baryayay uun. Goormuu kaa soo qaatay? 2 isbuuc ka hor. Sulaymaan wuxuu yidhi ahlan wasahlan, ilan waa sababtii kabadhka loo baadhayay, ilan reerkan qolkooda hurdadu kabadhku sababtay armaajadu isugu qasnayd weeyaan, ilan guriga dhan saasuu u geejisnaa, u kala taagnaay. Gabadha armaajadeeda waxa isku qasay, okay, qof dahabkan og unbaa xaday dee, dahabkan qof og unbaa soo galay guriga, dahabkiina xaday, reerkiina laayay. Sababtoo guriga markii la baadhayay xataa kabadhkan isku qasan markuu dambi baadhuhu baadhayay wax dahaba laguma arag, xataa walaa garaam bas. Dee wuxuu yiri marka khalaas, hadda waxaan helay marka ra'sul khayt, hadda waxaan helay xadhiggii aan wax ku baadhi lahaa afkiisii ugu horreeyay baan helay hadda.
Dembi baadhihi wuxuu bilaabay markaa inuu ogaado bal dahabkan yaa ogaa. Cid ogeyd wuxuu ma jirto, ammaanuu ahaa. Yacni waxaan anugu go'aansaday buri, ninkan haddaan wax walba intaan sameey ninkan dahabka ku kari waayo, inaan u sheego xaaskayga carruurtayda oon dhaho markaan dhinto ammaanan hayaayo, halkaasay taallaa, ninkaasaana iska leh, siiya. Markan wuxuu yidhi, marka aan u yeedhayo waxaan rabay si dee dhab ah inaan ula hadloon, baryoon idhahdo, "Ilaahay baan kugu dhariyay, iga qaada xoolahaaga." Hadduu ogolaado khayr, hadduu diido soo ma aha, xaaskayga carruurtayda inaan u sheego oon dhaho markaan dhinto xoolaha halkaa yaalla Cabdalla iskale, Cabdalla u haya. Isagu wuu diiday soo maa, carruurtiisu markay waaweynaadaan siiya, ila isagii wuu diiday. Saasaan rabay buuri inaan idhaahdo, laakiin alxamdulilah wuu iga qaatay. Yaa ogaa? Aniga gurigayga wuxuu yidhi nafar bini aadani ma ogeyn, xaaskayguna ma oga, caruurtayduna ma oga. Isagu inuu dad u sheegay wuxuu war uma hayo, laakiin aniga gurigayga ruuxna aniga iyo Ilaahay unbaaba is ogeyn buu yidhi inaan ninkaa hanti u hayo oo hanti badan aan u hayo oon sanad walba seke ka bixiyo, ani unbaa ogaa. Bini aadan kale oo Ilaahay abuurtay oo ila ogaa ma jiro. Caruurtaadu ma ogeyn, ma ogeyn, xaaskaagana aabadan wuxuu ma ogeyn, haba ka yaabay. Suleymaan wuxuu yidhi marka haddaan tuuladan laga ogeyn iyo ninkan Cabdalla walaalkii gurigiisa, waxaa macquula Cabdalla dariskiisu inay ogaadeen, waxaa macquula Cabdalla inuu dad u sheegay, maadaama yahay qof iska miskiin oo iska saahid oo adduunye iyo dahaba ayna qiimo la lahayn, inuu isagu dad u sheegay baa laga yaabaa. Waxaa sidoo kale dhici karta inuu xaaskiisu ay dad u sheegtay, ilan dahabka hadduu guriga geeyo xaaskiisu dabcan u sheegaya, xaaskiisu inay xataa dad u sheegtayba dhici kara, way dhici kartaa. Ninkii uu iska tagay marka, wuxuu iska aaday gurigiisii iyo tuuladiisii. Waa maalinimadii uu kiisku dhacay, habeennimadii ka dambeysay, subaxii Sabtida ahayd, ninkii xilli horu kacay. Markaan seexanay wuxuu yidhi aad baan kiiska uga fikirayay. Xilli saqbaro oo meelaha 8 saac iyo bar habeennimo, meelaha 9kiiba intaan lasoo gaadhina buu kacay. Wuxuu yidhi marka salaatuleyl baan tukaday, Ilaahay baan baryo, waxaan idhi, yaa Rabbi, ninkaas muslimka ee mu'minka ee miskiinka ee dee mu'minnimo heerka uu ka gaadhay, xoolihii dhaxalkiisa ha 20ka sano lagu baryayay, yaa Rabbi Ilaahow sabab iiga dhig inaan xaliyo kiiskiisa. Yaa Rabbi, adigu waad og tahay qofka mujrimka, anagu waa iska dadaalina, waa iska socsoconaa, ma ahana waxba ma ogin. Yacni waxaa dhici karta mujrimka inaan maalin kasta arkayno oon iska agmarmarin, waxba ma ogin, adaa og. Ilaahu igu hanuuni oo ii fududee oo ii sakhir oo aniga sabab iiga dhig sidaan qofkaas mujrimka kusoo qaban lahaa, yaa Rabbi. Wuxuu yidhi waan ducaystay, waxaan go'aan ku gaadhay marka inaan tuuladii Cabdalle iyo Cabdalle masjidkiisii uu imaamka ka ahaan jiray dee inaan kusoo tukado. Waan soo baxay, wuxuu yidhi masjidkii baan ku tukaday salaadii subax ka hor buu yimid, ilaa xilliga uu kacay xilli saqbadh weyn, salaatuleyl buu tukaday, wuu ducaystay, Ilaahay buu baryay. Wuxuu yidhi waan soo labistay, dareeskaygii baan soo xidhay, waxaan soo aaday buu marka tuuladii Cabdalle iyo masjidkii baan imid. Masjidkii oo markaas dee nalkii wixii la shiday oo furan, laakiin weli aan la adibin baan tagay. Wuxuu yidhi cabaar baan meesha fadhiyay, waan iska sunnaystay, waa la adimay, salaadii subax baan tukaday. Salaadii subax markuu tukaday uu sidaa uga baxay, assalaamu calaykum, wuxuu yidhi assalaamu calaykum markaan dhahay salaadii subax unbay hal mar wuxuu fikrad igu soo dhacday. Bal Ilaahay amarkiisa hal mar fikrad wuxuu yidhi aanan hadda kaba sii fikirin unbaa dhag madaxayga kusoo dhacday. Wuxuu wacay marka masjidku banaanka uga soo baxay, dad buu dalbaday, ilaan isagoo keligii buu ahaa markii hore, afar askari oo kaluu dalbaday. Wuxuu si degdeg ah la iigu yimaado. Afartii askari baa u yimid isagii, afartii askari way israaceen. Xaggey aadeen? Anwar gurigiisii. Ninkii Anwar ahaa ee soo sheegay kow reerkan in la dilay ee markii u horreysay arkayay gurigiisii bay si toosa u aadeen. Albaabkii baa la garaacay, waxaa furtay Anwar hooyadii. Aawo ninkii Anwar ahaa? Wuu joogaa. Xaguu joogaa? Qolkiisuu ku jira, wuu hurda. Gurigii baa si degdega loo galay. Gurigayga maxaad usoo galaysaan? Maxaad rabtaan? Dadka way wada labisayna, boolisiin way ujeedaa. Kale xaa la yidhi islaanya Anwar baan rabnaa. Maamadii waa taxanaqday, iswaashay. Warqad ma haysataan? Guriga si sharci darraad kusoo gasheen, waad nagu xadgudubteen, yaa idinku yidhi guryaha islaamka la iska galaa? Maamadii looma joojinina, gurigiibaa gudaha loo galo. Ninkii Anwar ahayo iska jiifaday oo qolkiisa ku jiro, sariirta korkeeda iska jiifa, dhab lasoo siiyo, inta saan loo soo qaaday gebigiisa halkan oo kale lasoo istaajiyo. Waxaa la yidhi maxaad u dishay Cabdalle? Maxaad Cabdalle u dishay reerkiisii? Midda kale dahabkii xageed ku qarisay? Aawe dahabkii? Ninkii waa ka yaabee yiri bismillah, magaalada dhan intaad kasoo tagteen waad ani ii timaadeen, anu waxba ma dilin, waxba ma dilin. Wuxuu ku yidhi marka ninkii Sulaymaan ahaa, sababta salaada subax aad maanta masaajidka ugu soo tukan weydad la hurdi saacadan maxay tahay? Dee wuxuu yidhi hurdaa ila tagtay, salaada subax maa la gaadhay horta, maa la adimin, hurdaa ila tagtay. Xilligaasna waa goorma dee? Waa goor salaada subax laga soo baxayoo ninkan dambi baadhihii uu booliiska la dalbaday oo booliisku intay u imanayeen meelahan masjidka agtiisu taagnaa. Dee waa xilli dambe oo meelaha dee 12kii subaxnimo dhaaftay, qoraxdaa soo baxaysaba. Wuxuu yidhi hurdaa kula tagtay soo maaha, mushkilad male, hurdadu way kula tegi kartaa, dhib ma lehe. Shalay salaadii maqrib xageed ku tukatay?
Anigu wuxuu yiri shanta waqtiyo masjidkan ku tukadaa, laakiin marmar dee way iska dhacdaa qofka inay hurda la tagto, hadduu hameenkii hurdada ka yar daaha iyo oo salaada subax ay saas ku dhaafto waa laga yaabaa. Laakiin anigu wuxuu yiri marka shanta waqti waxaan ku tukadaa masjidka. War shantaada waqti maalin, wuxuu yiri shalay xageed ku tukatay maqribkii? Dee wuxuu masaajidkan ku tukaday. Dhegta intuu bahal dharbaaxa ku fujiyey buu yiri qabta ninkan gacmaha ka
Dhag kusii moobeelkaa watee, geedkii qoynaay haddana indhaha bartooda halaygu dhuftee, biriqaa iga kacdo ee halaygu jiito luuqa. Qof mayla socoto, tii musqushay ku jirtaa, hala irifo, hali xagxagto. Haddaa qaylinaysid cid oo ku maqlaysa male, muustigaa ka shidan meeshii. Abaahiyeeley musqushi markay kasoo baxda isku soo dhex tuurtay. Haddana waa meel musqushi ah ee dadka ku maqlayaan. Arooska laba aroosaa ka jirto, hool kaloo dhinacaa naga jiro, asna dhagoo dadka jebinooyaan. Nimanka banaanka jooga hadday iisoo gurman lahaayeen, qayladan iyo waxaan sabaxankan dhacaya lagaga soo gurman karin. Tii anoo shini camal afartii naagood dhigta lay goostay, dahabka inaan iska furaa qayl ugu jira, dhigta qaniyan la i goostay, geedkii indhaha bartooda laygu dhuftay, indhihii wax aan ka arki waayey. Haddaan qof xitaa qabsan lahaayo aan tabar iskaga celiya aan lahaan lahaa, waxay kugu taalaa saakada waa falaaye. Inta la qabta layga jeexay, dhinaci kale layga jeexay, lay jafaaliyey, aan naqaska laygu ceriyey ee naagtii ciilkii ii qabtay ee waagan toddobada ahaa idaqri jirta arooskeygii ebel oo feero weyn ugu fadhiso, tii layla qabay iga faramaceysatay iyo labadii naagoo kaleeto waxba la ii reeban ee musqusha kasoo baxday. Alaa ka fuqa gabadha waa iskugu tagteen, bini aadan miyidiin miya, yaa muslin eh, ayadoo ordaysaa kuwa kabareeryaasha oo meelaha laalaabanaya, kaale ka fuji. Kabareeryaasha iga fujiyey. Waa hadda maray xeerihii fandhaal kala dhaceen oo wejigayga la bedelay, qaniye iyo wejigaas keliya in ciil layga qabay, qoorta u mudaa iyo madaxa tinti, wallaahi waa layga rifay tiri. Oo waxay tiri dharkii waa layga jexjeexay oo afar naagood oo iga wada waaweyn aa hawadeyda kiciyeeni tiri. Kabaryeerayaashii iga celiyeen, hoolkiyaal ee ku carartay, waa lasoo wada baxay. Haddii lasoo baxay, anaga 10 qofooda ahayn, infiitada 10 qofooda lasoo siiyey, ani iyo sagaal qofood oo kale isla soconay. Hadday soo baxeen, meeshii waa laisku yimid. Ma dhici kartaa layiri in ubax saan loo galo, naagahaasna ay badbaadaan? Aroosadii waa soo dhar dhigatay, arooskeyga haddii maanta ubax saan loogu gali tiri, heehaatay ka tahay. Calaa kul xaal, afartii naagood intii lasjiijiidayay waa firaaqeeyeen meesha. Markiina la kala celinayaba waa firaaqeeyeen, waa lay qaaday. Laf ma qaadi karo hadda, kor uma kici karo, inaan dhaha bisaa rabaa, neefta igu dhigan, indhihii banaanka i yaalaan. Ceejidii la qabtay ayaa indhihii banaanka usoo saartay, jirkii waa wada gaduutay, meel walba waxay noqotay meel dhiig fadhiya noqotay. Ma dhici kartaa layiri naagihii hala keeno, naagihii hala keeno, wejiyadooda ubaxay mataqaana naagaha madaxyaa nuuxina, ileen labada naag waaweynaa ka saay, labada kalaakis aqoon uma lihiye. Tii ila socotaan dhahay iyada weydiiya. Asna ma aqaani aniga, ma arkin naagaha, maxaa lahay, aqoon hadda uma lihi, laakiin waxaan arkay gabadhii oo lagu kor jiifo oo cabaadeysaa arkay. Inaana qaylinin, indhaha bartooda markay ugu dhufteen ceejee lay qabanay nab, markaa indhaha cadday carabka iga soo dhaco waa laysii deynayay tiri. Adi waa lay qaadee isbitaalka hoteelka u dhow, isbitaala u dhawaa markaasi aa la igeeyey. Haddii la igeeyey, meel walba ay go-an tahay, tuunka inta meel kasta ruf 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 ay tahay tiri. Farxiyo qaniyaa laygu goosgoostay, hilib bislaaday oo hilib oo maarata dabka inta la saaro xoogna loo karin camal aa la ii googoostay tiri. Ciilka la ii qabay, tii aniga ay idaqri jirtay ilka faasaab ugu jiraane, naagaha kale ay googoosteen. Isbitaalka markii saas la ii dhigay oo odayga yimid aa loo sheegay warkii, waa la wargeliyay, waa imaaday. Eedo hurwaayay jirtaa, arooska magaalada kale barkeeda lagu tumooya, ciil waa is ciil cuntay. Aniga markay dahabka iisoo dhiibaysa waxay ogeed, maxay iigu sheegi weysa? Yidhahda eedo waa shakisana, maxay ii dhihi weysa? Aniga ma ogeen heblaayase arooska ayadaa noo soo digatee, maxay noogu sheegi weysa naagta lala qabo inay usoo diganayso? Heblaayihii ani ninkan tiktoorka oo isoo qabi jiray naagtiisii iyo tan kaloo la dhalatay iyada ma keensanin, dada infiitada u geeyey. Kow naagtan aniga layla qabana infiitada iyada looma geenin, dad kaloo loo geeyay, iyadana soo raacday. Haye adiga odayga anoo isbitaal ku jiro imaaday, taa ma dhici karto, yaabaa waxsaan u galay, meelihii layga dhadhayo, dhuuntia ii daran, cunahan dhan inuu kala go camal qufa kuwaashta, cirbad halay duro, tuba dhuunta halayga geliyo, xaaladaa ku jira, tacbaana ku ahaa iyo nus, uurna waa leeyahay, uurne waa leeyahay. Markaas isaga saddex caruura u dhalay, xagga labaa kusoo dhalay, inta midaa ku dhalay, uurkii afraada u leeyahay.
Ilmihii wax ma qabaanaa la dhahay, kombyuutaraa la saaray. Ilaahay amarkiis balday, waa laygu kor fadhiistay, waa laygu habsaday, waa la ijugjukeeyey, caloosha korkeeda xitaa dhiiga ay fadhiyo. Ilmihii gudahaas ku jiray waxba ma qabaanaa la yiri. 5 biloodaana ahay, waxba ma qabaanaa la yiri, ilmaha way caafimaad qabaan. Haye bes, alxamdulilah. Lugta ilaa halkaas way dilaacsantaa, wax laygu dilaaciyay ma ogi, sababta waan lisbaarayey, wax laygu dilaaciyay ani ma aqaani. Lugtii marka faashidaa saaran, haddaa soo kacay inaan tolno waa ka cabsanay. Lugta meeshaas xididaaley waa saan waa bilay leeyahay. Waxaa la yiri yaabaa naagaha. Eedaa u sheegay, waxaan dhahay eedda asal tii toddobadeedii ciilkii may hadda maganaysaa, waa laisla joogaa, farda la isu hayo layskuma faaniyo. Haye, midda hadda layla qabo labadaas indhihii qabteenaan ku dhahay. Labada naagoo kaleetana wejigooda ma aqaaniyaan ku dhahay, way ugu cusbaayeen, laakiin afartaasaa laygu garaacay. Ma nooli, ilaahay xaggiisaan ka noolahay, ogaanteeda lahaada. Oday ma inta loo istaag, sokortiyaa ku kacday, banaanka le u bax, inta loo istaag, banaanka le ku bax. Isbitaalkiyaa layga saaray, gurigeygaa lay keenay. Gabadha aroosadaheed arooskaaga iska sii wadaan dhahnay, walaalay macaaney, waxbaha u joojin. Isbitaalka ila taagneyd ilaa intaa siita iyadane. Isla habeenkiiba isbitaalka waa layga saaray. Adiga calaa kuli xaal gurigeygaa lay geeyey. Guriga haddii lay geeyey, eeda habeenkii waa ila seexatay. Wuxuu yiri waa rarayaa gabadhan, laba dhagax calkamiin inta isku jiraa, marka laba dhagaxaan dejinaa uu yiri. Saan hadduu xaal kusii socdo meel la dejinayo malahan ku dhahay, gurigeygaa deganaanayaa. Guri kale maxaa ii dejinaysaa? Keeygaan deganaanayaa ku dhahay. Naagtaada waa iskaga aadaa, dadkay soo wadatana dadaan u diyaarsanaa, tii aarsato ayaan ahay aan ku dhahay, tii aarsato ayaan ahay. Arinkii family gaartay, arinkii tolay gaartay, heer waxay gaartay iyadaaba igu soo duushay gurigeeda ay ku hoyan weyso. Isku qabiil waa nahay, lafa kala duduwanaa nahay, laakiinse ciddeyda dhan seefaha galaha kasoo baxsadaan. Calakamiin waa laisla wada degan yahaa la dhahay. Bal maalinta awooddii ay gabadhaas ku dishay ee naagaha ugu wadatay ku goobatay, awooddaasay lahaane ana iyadaan aqaanaa. Kii dhakhtarka ahaa maa-ido aabaheed ahayne dumaashidiisiina ayadaan aqaanaa, laakiin naagtii asal oo qabi jiray sooma gelin dagaalka. Hoolka markii laga baxayna way firaaqaysay idan, waxay istiri yaa lagu sii salfanina meeshaan, arinka barakamalay taagan tahee. Waa hoolka xitaa waa laga raadiyey, waa laga waayey, waa baxeen. Bes adiga akhyaaraa timeed meesha iska daba wareegaa imaada, dhiigaan bixinaynaa, saanaan yeelaynaa, naaga masiirsanay ahaayeen, gabadha yar waa la dulmiyey, inta ka baxo faataxa qaatay. Eedda waxay tiri wax aan faataxa qaadanayno ma laha, qof laga raaya faataxa loo geeyaa. Heyhaatay ka tahay odayaashan warkooda iyo habaghabagtooda inaan yeelin. Naagaha gabadheeda dila anay ila egyihiine, anagaa u joogna, anagaan iska celinayno. Masaas ahaa. Adi odayaal waaweynay gaartay. Awoowo Allah u naxariistay oo markaas mar u dhow dhiman doono alii lasoo hadalsiiyey. Ubax awoowe, waa dilan tahay soo ma aha? Haa awoowe. Hadda nin boogaha kaa dhayo oo ku daaweysto oo qaaraan aan kuu qaadanaynin ayaa ku qabo. Haye, faataxada kuu marayaa, awoobahaaga ah faataxada kuu maraayo. Awoowow raali noqo, dagaal aan lagula ogeynoo dambe ha isku gelin, odayaashana dhogortayaa laga dhigin. Gabadhayda hiblaaye anaan la hadlayo eedadayba, adiga dar alle ku deg awoowo, waa ku duceyna. Haye, aabbaa laigu dhiibay sidii oo kale idhahay waa imaanaha uu yiri aabe isniintaa soo socdaa. Maalintaas arooska jimcay aheeday, maanta maxaa waa gurigeyga laiskugu imaanayo sabtigi waaye, axad isniinoo marka aaba Xamar imaana. Aaba safaraa kusoo jiraa uu dhahay, waa imaanayaa oo awowgaa hadda soo maray, waa imaanayaa oo gaarigeyga meeshaa ii baakiman soo awow ku dhahay yeel hayaa ku dhahay aabe waayahay. Aaba hooyay soo raacday marka, hooyaa soo raacday. Hooyo hadday imaaday jirdilkeygii ay aragtay, hadda intaasoo odayna meesha ay joogto, tolkii oo dhan aa u moodo guriga matacsiyaa ka dhacday, aan lug laga bixinay, naagta gurigeeda aan kusoo hoyanin, tii ilkaha faarsada laheedna meelay jirta aan la ogeyn, gurigeeda sas u raadinayno. Ay tiri gabadheyda horta way dilan tahay. Odayga iqab wuxuu yiri way dilan tahay, sax waaye. Maanta go-aanaa qaatay inaa xaaska weyn furo ee iridaas iiga degto. Haddana nin mas-uuliyad qaaday ayaan ahay, ilmaha rajada ah ee walaasheed ay dhashay anaa mas-uuliyaddooda qaaday, ayadoo cid haysa lala-yahay. Haddana caruurteediyaa meesha joogto, waa ujeedin 9 caruuray haysataa. Waxaan isira marka laba daran mid dooro, Ubax ugo madaxeeda adoo iska haysatid ha joogto gurigeeda, biilkeeda le u dir, ilaan qof ani iga kor tilaabsado amarkeyga aan qaadanaynin Aniga marka odayaasha waxay dhaheen xaaskaagana ha furin, ubaxna daaweyso, laakiinse kaadi badna maxaa la yiri waa loo gogol badiyaa. Naagaha cartamee hadda aarsaday, aarsashada meeshay ka socoto waan ognahay. Gabadhi waagii ka socotaa iyadaana gardarneed oo dhalafinta ugu daqartay, tolkana markaasay ku baxeen, waa jijibiyeen, ayadana waa la raadinaha la yiri. Tan halkaasaa loo helay, tan waa bareera qabaa, halkaasaa loo helay. Faatixadii aabihii qaaday ay dhaheen ay qaateen. Hooyana waxay tiri waa kuu duceynaa, faatixada qaado. Eedadayaa la celcelin layahay, eeda naagtii geed dheer iyo geed gaaban u kortay, dhakhtarkii raadsada, wiilashii oo qaraabada ahaay qaybtiisa bareefadka ugu taga, waardiya irid u fadhiya kir allah, waardiyihii keena layiri, dumaashidaada, dumaashidaada keen iyo naagta adiga qabta keena layiri. Waryaa gurigay deganaayeen ma joogaan, waa kasoo weynee. Adiga dadkiisii wacday, waa laiskugu yimid meeshii, waa qaldantihiin, ninka asaga maa naagta dirsadaysaan, waa naagta asoo keenaa layiri, masii daynayno, dhaqtaraa dhintale maqlaysiin, gabadheena mana u dili karnaa anaga, wax kale biska daayay. Calaa kula haddana gartiyaa lasoo galay. Haddii gartii lasoo galay, sidiyaa naagtii lagu waayey. Waa la joogay, waan dhalay ilmihii 5ta bilood ahaa, ilaaha nabad keenay. Laba wiil iyo laba gabdhooda u dhalay odayga iyo maa-ida yaraan haystaa. Shantayda caruurta aan go-aan ku gaaray inaan haysto, family plan sameeyo, faraandi aan soo xirto. Alxamdulillah, inkastoo ilmihii way kala fofogeen, ani iskumana dhawo zaaid.